Ma ballan qaadeen heshiiska inaad qaadataan? Ma ballan qaadeen inaad nagala shaqaysaan colaad dambe inaanay nagu soo laaban?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa soo gaaray magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud si uu u hubiyo dhaqangelinta heshiiskii nabadeed ee reer Huurshe iyo Xeraale oo ay ku wada saxiixdeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka qayb ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo bulshadii colaadda dartood ugu barakacay Xeraale oo ku noolaa deegaanka Huurshe. Bulshada magaalada Xeraale oo iyana si heer sare ah u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Bulshadu ay dagaalada ay kala geeyeen ee dib u Midoobay maanta ayaa waxaa farxad iyo dabaaldegyo waaweyn ka dhigay Xeraale, waxaana ay si wadajir ah ugu ballan qaadeen ra-iisul wasaaraha in ay nabad ku wada noolaanayaan oo ay meel ugu soo wada jeesan doonaan ciddii rabshado iyo colaad danba hurinaysa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhinacyada heshiiska saxiixday kula dardaarmay inay ku fara adeegaan nabadda. Dhaqangelinta qodobada heshiiska ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladeed ee ku shaqada leh in adeegyada nolosha asaasiga ah ay geeyaan deegaanada Huurshe iyo Xeraale si bulshada ugu soo kabato dhibaatooyinkii ka soo gaaray colaadda. Waa kan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la hadlay dadka ka soo jeeda deegaanada Xeraale iyo Huurshe oo colaadda horey ay u dhex martay.
Xeraale waxaa lagu yaqaanay inay tahay dhulkii culummada iyo ducada. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa loo aqoonsaday inay ahayd dhul colaadeed. Maantay waxaan isugu nimid inaan baabi'inno taariikhdii 3dii sano oo lasoo dhaafay ee khaldantay, oo aan bilowno taariikh cusub oo ah tii aad hore u lahaan jirteen, dhulkii culimmada iyo halyeeyada, haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan dadka halkan ka soo jeeda oo Ilaahay barakeeyey, ka dhigay dad aad u badan, haddana isku qoys ah kulligood. Soomaali kuma jiraan dad sidaas u badan haddana saas isugu qoysa, laakiin nasiib darra ay colaadi soo kala dhex gashay. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa labadiinna dhinacba inaad aqbasheen inaad qaadataan dhab heshiisiin dhab ah. Mar walbana waxaa idinka muuqata wejiye furan, sababtoo ah guryo furan lama gale, wejiye furanaa la galaa. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta. Maalintii horan halkan idinkugu imid, waxaan idinka iyo reer Xeraalaba idiin sheegay inaan la aqbali karin dad walaalo ah inay colaadi ku kala dhex jirto. Maalintii iyada ahayd waxaan idin sheegay in colaadda lasoo afjaro, sida ugu dhaqsaha badanna loo soo afjaro.
Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa hay-adaha caalamiga ee ka howlgala dalka faray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan si buuxda ay ugu qayb qaataan dadaalada deegaanada Xeraale iyo Huurshe. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.